فتحت الأبواب لشيرين عبد الوهاب، أصبحت مغنية مشهورة.
أختي بتتعرض لعصابه حسام حبيب وسارة الطباخ. أنا أختي بتضيع، أختي بتنهار. أستاذ حسام حبيب.
والله العظيم أنا مظلومة، أنا مظلومة في مؤامرة عشان أنا ما عملتش اي حاجة والله. أنا اسفه، بس أنا يعني أنا حرام حرام أبقى حقكم عليا، أنا اسفه.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada sharafta badan ee ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Saaxiibayaal, haddaba muuqaalkan kooban maanta waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago dhacdo runtii baraha bulshada si weyn isbuucan u haysata, aad loo hadalhayo, siiba Carabtu ay ayada unba aad u hadalhayaan. Waa dhacdada baryahan haysata fanaanada Carbeed ee Sheeriin Cabdilwahaab. Adigaagan idaawanayaba waxaa laga yaabaa inaad baraha bulshada ku aragtay muuqaalo yaryar oo kokooban oo la wadwado oo lagaga hadlayo fanaanad Carbeed oo dhiban. Si fiican umaad fahmin, soo maaha? Anaa kuu jooga, anaa kaa dabageynaya. Fanaanadan oo haddaba ah fanaanad Carbeed oo caanka ah, taageerayaal aad u badan oo Soomaaliyana ay jiraan, maadaama ay tahay dee qof codkeedu meel fog gaadhay. In badan oo idinka mid ahna aad fariimay soo dirteen aad tirahdeen kasoo hadal, sidaas awgeed waa diyaar. Yacni dadkii confuse baa ku dhacay. Dadkii waxay isleeyihiin, ma Sheeriin baa qaldan mise waa laga qaldan yahay? Dadka qaar waxay leeyihiin Sheeriin way dhimatay, nolosha ayay ka dhacday, waxay noqotay cabtooy, waxay noqotay balaayo, darooga isticmaashay, gebigeediiba tuurid ayay noqotay. Dadka qaarna waxay leeyihiin waar maahe, Sheeriin waa miskiin, qalbigaa laga xaday, sidan ayaa la yeelay, waa la dulmiyey, hebel baa sidan yeelay, walaalkeed baa sidan yeelay, odaygeedii baa sidan yeelay. Dhakafaar iyo waali caadiyade. Warhaadha saaxiibayaal, intaana muuqaalka hore ugu socon, bal muuqaalka like saara, sidoo kale channelka dadweynaha dad ku cusub tahayna subscribe dheh, Facebook pageka Mufami follow soo dheh, Instagramkana follow soo dheh. Hore haynugu socono muuqaalkeena. Haddaba saaxiibayaal, intaanan gudagelin xaaladda ay waqti xaadirkan ku sugan tahay iyo arrinteeda waqti xaadirkan taagan ee gelgishay baraha bulshada, waxaan doonayaa bal xoogay brief yar inaan idinka siiyo oon idiin dul maro gabadhan cidda ay tahay. Cidda ay tahay markaan ku leeyahay ugama jeedo qabiilkeeda iyo jifadeedii iyo akhi reer magaal iska dhig. Sheeriin Cabdulwahaab waxay dhalatay sanadu markay ahayd 1980-kii. Waxay ku dhalatay, ku barbaartay, wax ku baratay, fankii ay ku bilowday dalka Masar. Haddaba gabadhan ayaa inay talent leedahay dhinaca heesaha ah waxay ogaatay ayada oo yar. Ayadoo ardayda iskuul dhigata ah ayay bilowday heesaha. Iskuulka iyo meelahaasi ayay ka heeseesi jirtay. Codkeedu waxau ahaa cod halaasi ah. Maamulayaasheedii baa ka helay. Waxaa waalidiinteedii lagula taliyay in la geeyo meelo lagu barto music iyo heesaha iyo howlahaasi. Waalidiinteediina taladii loo soo jeediyey waa ay qaateen, waxay geeyeen goob kaar ah oo heesaha iyo howlahaasi lagu barto. Halkaasi ayaa gabadhii yarayd ayadoo yar oo weli ardayad ah waxay ku baratay fanaaniin, muusiishino, balaayo, kooxo dhinaca fanka ah, kuwa caan ah. Gabadhiina codkeedii waa laga helay oo waa la bushkarayey. Keep going, fankuba aduu kuu baahan yahay. Gabadha yareed dhiirigelin ayaa la siiyey. Ugu dambeyn gabadha yareyd markay xoogay kashaanti yara noqotay, yara weynaatay, waxay bilowday fankii inay toos usoo gasho ee heesihii toos u guda gasho. Waxay heshiis la saxiixatay shirkad dhinaca muusigada oo lagu magacaabo Free Music. Shirkadaasi haddaba si fiican ayay ula shaqaysay. Heesihii ay bilowga gabadhaasi kusoo caanbaxday shirkadaasi ayaa kala qayb qaadatay, hadday noqoto duubidda, suuqgeynta, wax walba. Dee fanaaniin caan ah ayay isbarteen, la heestay, sida Taamir Xusni iyo kuwo kaloo dee fanaaniin Masri ah. Hase ahaatee shirkadii dhinaca muusigada u qaabilsanayd muddo kadib waa isku dhaceen, waxyaaba badan ayay isku fahmi waayeen. Deetana heshiiskoodii halkaasi ayuu ku burburay. Waa isaga guurtay, waxaana u guurtay shirkad kale oo lagu magacaabo Rotana. Shirkadaasi oo fankeedii meel heer sare ah gaadhsiisay, laga yaabo inay adiga laftarkaaga xataa kusoo gaadhsiisay. Gabadhan ayaa haddaba heesaheedu waxay u badan yihiin murugo murugo iyo qiiro qiiro. Dadkuna maanay fahansanayn sababta ka dambeysa ee heesaheedan qiiro qiirada iyo murugo murugada iyo jacaylka miirana. Horta gabadhani yacni shakhsi ahaan waxay u dhalatay waa dadka maaragtay caatifada leh, qalbiga jilicsan leh, naxariista badan leh, romantiga ah. Romantigeeda anigu xiriir jacayl lamaan soo wadaagin, qolna lamaan fadhiisane, laakiin shakhsiyadeeda unbaa idiin sawiraya. Haddaba gabadhani saaxiibayaal horta xidhiidho badan way soo martay, guurar badan way soo martay, ilaa saddex iyo afar waxay soo martay garamaa adu guurar badan way soo martay, qaar waa u dhashay, qaarna umaana dhelin. Haddaba 2018-kii ayay isbarteen oo isguursadeen wiil lagu magacaabo Xuseen, waana kaay maanta mushkiladiisu ka taagan tahay. Runtii wiilkaasi aad ayay u jeclayd, jacayl waaliya Ayuu haysay. Asaga laftirkiisu waa uu jeclaa. Laba qofoo dee isjecel bay ahaayeen. In muddo ah ayay farxad kaala eraya iskaga wada noolaayeen. Haddaba wiilkii asaga ahaa ayay muddo kadib isku dhaceen, waa aanay kala tegeen. Waxay ahayd muddo yacni laga joogo ku dhowaad 10 bilood meelahaasi ku dhowaad laga joogo. Haddaba furiinkaasi kadib, sida dadkii u dhowaa ay sheegayaan, Sheeriin waxa ku dhacay stress fara badan. Gabadhii waa isbedeshay, miisaankeedii ayaa isbedelay, muuqaalkeedii ayaa isbedelay, xataa heer waxay gaadhay ay timihii iska xiirto. Haddaba muddo kadib Sheeriin iyo saygeedii waa isku soo noqdeen, laakiin isku soo noqodkaasi maanu ahayn mid guur ah. Xidhiidh ahaan ayay isku soo noqdeen oo waxay noqdeen laba qof oo xidhiidh leh. Haddaba maalmahan maxaa dhacay? Arrinta aadka loo hadalayaa maxay tahay? Isbuucan gudihiisa ayaa waxaa lagu baraarugay gabadhii dhannayd ee fanaanada ahayd ee malaayiinta taageerayaasha ah daafaha dunida ku lahayd oo taalla goob cisbitaal ah oo lagu dabiibo dadka maandooriyaha, yacni daroogooyinka iyo waxaasi qabatiimay, noloshana ka dhacay, xaaladahooda lagula tacaalo. Arrintii yaab ayay ku noqotay. Ma warma fanaanadeenii dhannayd ayaa cisbitaalkaasi ku jirta? Arrintaasi cidda ka dambaysayna waxay ahayd walaalkeedii u dhowaa. Walaalkeed ayuu ahaa shaqsigii qaaday ee geeyey cisbitaalkaas, waana isla asaga ayuu ahaa shaqsigii miidiyaha keenay arrinteeda. Haddaba Shehriin maxaa ku dhacay? Sida uu walaalkeed sheegay, gabadhii walaashay ahayd odaygeedii waa ay kala tageen. Hase ahaatee kala tagoodii kadib gabadhii jacayl ayaa u qaaday, way u xiistay, xiisaheedii ayuu ka faa'iidaystay. Deetana mana aanu guursan, gabadhiina nolosha ayuu ka riday oo ayada ouna qabin ayay hal guri isugu iman jireen oo waqti ku wada qaadan jireen. Intaasi oo keliyana kagamaanu daba harina ninkaasi buu leeyahay gabadhii walaashay ahayd. Weliba ninkaasi oo keliya maaha, waxau raaciyey ninkaas iyo gabadh kale oo lagu xamanayay in xidhiir jacayl kala dhexeeyo, tanna xidhiir jacayl, tanna xidhiir. Marka walaalkeed wuxuu leeyahay kooxdaasi budhcadka ah ayaa gabadhii walaashay ahayd qabsaday, daroogo iyo waxbay gabadhii yareed ka dhargiyeen, noloshii ayay ka rideen. Intaasi oo keliya kamaana daba hadhin ninkaasi lagu magacaabo Xuseen amaba si egeskeeda ninkii qabi jiray dhammaan waxa uu gacanta ku dhigay baraheedii bulshada, dhaqaalihii kasoo geliyay YouTube, Instagram, meelahaasi oo dhan jeebkiisa ayay kusoo dhacayeen. Iskabadaaye waxa uu leeyahay ninkani asaga oo ka faa'iidaysanaya jacaylka ay u qabto walaashay ayaa lacagihii uu ka urursaday waxa uu ku samaystay, ku aasaastay shirkad. Marka wiilkani waxa uu leeyahay maadaama walaashay ay noloshii ka dhacday, ay daroogo iyo balaayo qabatiintay, waxaan ku khasbanaaday maadaama dee walaalkeedii u xiga ahay inaan dhakhtarka geeyo si xaaladeedaasi wax looga qabto. Haddaba in badan oo dadka ka mid ahay oo ay walaashiiba ka mid tahay, sidaa uu hadalka u dhigay si ka duwan ayay u fasirayaan. Waata koowaade, walaashii waxay leedahay anigu dhanka daroogada nadiif ayaan ka ahay, wax mushkilada oo halkaasi iga haysata ma jiro. Walaalkayna asaga ayaa xoog igu soo qasbay oo meeshani i keenay. Dadkiina marka asaga ayay ku dhegan yihiin oo waxay leeyihiin war haye nacasow, gabadha walaasha ah maxaa u khasabtay? Welibana waxay leedahay gacanta ayuu i qaaday, waa uu jir dilay, sidaasi ayuu dhakhtarkii u geeyey. Marka dadkii waxay leeyihiin oo gabadha walaasha ah maxaad gacanta ugu qaaday, maxaad u jir dishay? Okay, kaba soo qaad gabadhii ayada ahayd daroogada ayay qabatiintay, maxaa kugu kalifay inaad miidiyaha la soo fadhiisatid? Maad adigu arrinta dadid ood hoos hoos arrinta u xallisoodu dhamaysid oo adigu wax ula qabatid arrintaas? Yacni walaashii qalbijab ayay ku noqotay oo ma aanay doonayn in arrintaasi ay miidiyaha gaadho. Markiiba akhbaarteedii waxay gaadhay miidiyaha, warbaahintii, dhakhtarkii ayaa lasoo horbuuxsamay. Meel alla meelay u baxsatay ma jirto. Daaqadaha hoosteed inta lasoo istaagay, gabadhii nolosha ka dhacday fanaanada ahayd halkaasay ku jirtaa. Yaabbaa gabadhii ku dhacay. Markaasna waxa uu taagan yahay sababta aan anigu sidaas u sameynayay xumaan igamaanay ahayn ee waxa iga ahayd inaan la socodsiiyo taageerayaasheeda iyo dadka jecel si ninkaasi looga qabto oo waddo looga mariyo. Waxa uuna leeyahay arrintaasi waxa igu khasbay oo tiri war gabadhani ninbaa ka faa'iidaysanaya oo nolosha ka riday oo si xun u isticmaalaya oo daroogo baray, ee gabadhaasi badbaadi oo ka gaadh, adiga ayay walaashaa tahay. Maadaama ay gabadhii isbedeshay intii ay la joogtay, miisaankeedii kordhay, habdhaqankeedii isbedelay, noqotay qof bulshadii ka xidhxidhan, timihii xataa iska dhukurtay, habdhaqankeedii isbedelay. Marka isagu wuxuu leeyahay anuu xalka saas ayaan u arkay. Saaxiibayaal, si kasta ha ahaato, Sheeriin maanta xaalkaasi ayay ku sugan tahay. Laakiin arrinta aan la qarin karin ee dalka Masar baryahan aadka ugu soo badanaysa ayaa waxay tahay isticmaalka daroogada oo bulshadii si waaliya ugu soo batay. Waxaa la odhan karaaba dalka Masar waxa uu kaalinta koowaad kaga jiraa wadamada Carabta dhanka ka ganacsiga iyo isticmaalka daroogooyinka. Waxaa lagu leeyahay shacabka dhan ee dalka Masar, 100kii qof ee Masri aad aragtid, 18 ka mid ah ayaa qabatimay daroogada. Yacni isticmaalka maandooriyaha iyo daroogada ayaa si waaliya ugu soo kordhaya. Iskaba dhaafe shirkadaha ka ganacsanaya daroogooyinka ee dalka Masar soo gelinaya, kuwa baqaya ma ahaba, cashuur ayay dhiibaanba. Arrintaasina runtii Bulshada aad ayay ugu daran tahay. Marka diinteennu waxay ka qabtay xaaraantinimadeeda laga yimaado, xataa gaaladii ayaa la dagaalama, maadaama ay og yihiin in ay bulshada ragaadinayso. Qofkii maanta daroogooyin iyo kiniine iyo balaayo qabatiima, way adkaanaysaa inuu qofkaasi noqdo qof waxtar leh, wax soo saar leh, noloshiisu ay meel gaadho. Xataa haddii maanta uu lacag helo, uu horumar gaadho, uu daroogo iyo balaayo qabatiimo, daroogadaasi dhulka ayay la galaysaa, mustaqbalkiisa ayay baabiinaysaa. Waxaana lagu xamanayaa oo laleeyahay arrintaasi waxa ka dambeeya Yuhuudda ayaa waxay doonayaan inay ragaadiyaan oo mustaqbal seejiyaan dhalinyartii muslimiinta ahayd. Si kasta haataba saaxiibayaal, muuqaalkeena maantana halkaasi ayuu ku dhan yahay. Fadlan muuqaalkani like saar, sidoo kalena aragtidaada xagga hoose commentiga nagula wadaag. Channelka dadweynaha haddaad ku cusubtahayna subscribe saar, sidoo kalena Facebook pagekeena Mufami follow soo dheh, Instagramkana follow isoo dhaha.